Dhacda xala ka dhacda degmada Jowhar oo yacni aabba uu ku dila wiilkiisii waa dhacdo nagu naadira, yani maaragtay ma aqaano, kama dhicin magaaladan weli.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan saaxiibo badan oo comment soo bixinaya waxay leeyihiin: "Zakariya, waa maxay dhalada mar walba kaa dambeysa iyo muuqaalka gadaal wuxuu naga mashquulinaa muuqaalka aragtidaada?" Dabcan dad badan aragtidooda taas ayay ahayd habeenadii ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin. Taas waxay ii caddaynaysaa inaad la socotaan channelka si aan u update gareeyo wax walba idinka rabtaanna aan u sameeyo. Waad mahadsantihiin. Marka hore maanta waxaan ku duubayaa muuqaalka kii hore mid ka duwan. Waa mahadsantihiin, idinkaan igu kalifay inaan bannaanka aado. Dabcan markaa gudaha ku duubayana mararka qaar marxaladda jirta darteed aa keenaysa in aan waayo wax aan ku bedelo. Waad mahadsantihiin. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinkii hore aan uga hadli jiray dhacdo ka duwan. Soomaaliya marka la joogo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, xalay waxaa ka dhacday magaalada Jowhar qisooyin Soomaalida mar walba wax ku cusub noqonaya. Aabbe ayaa wiilkiisa qalay. Dabcan habeenkii uu dhalanaya iyo habeenkii uu qalay waxay kala ahayd laba arrin oo aad u kala xanuun badan, midna aad u kala farxad badneed. Habeenkii uu dhalayay uu farxad badnaa aabbahaas, wiilaa u dhashay. Dabcan xalayna gacantiisu ku qalay. Waa mararka qaar waxyaabaha keena waxaa waaye familka kala fogaanshaha ama ragga iyo dumarka oo kala taga. Inta badan mararka qaar taasaa sabab u noqoto. Bakistan wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar. Dhacdadaasi aad ayuu xalay u kufargareynayay, aad ula socday. Waxaan kula xiriiray khadka telefoonka si aan u ogaado wiilkan sababta loo qalay, halka lagu qalay iyo ujeeddada ka dambeyso iyo ninkan in lasoo qabto. Waad mahadsantahay marka hore Bakistan, soo dhawow. Waad ku mahadsantahay inaad bulshada saaxiibadeeda ee channelka iyo ku xiran aad la hadasho. Waxaan rabaa inaan ogaado marka hore wiilka la dilay magaciisa iyo Jowhar halka uu ka deganaa.
Waa mahadsan tahay Zakariya Maxamuud Timacadde, waan dhowahay. Haddii aan u gudbo su-aashaada, wiilka Allah u naxariistee xalay aabihii uu ku dilay magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa lagu magacaabaa Cumar, waa Ibraahim Cumar Ibraahim. Aabihii Cumar Ibraahim ayaana xalay abaarafiidkii ku dilay magaalada Jowhar. Waxay deganaayeen xaafadda Horseed, gaar ahaan laanta Faanoole ee magaalada Jowhar. Wiilka da'diisa waxaa markaa lagu sheegay 14 jir.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, waad mahadsantahay marka hore, waxaa kaloo rabaa inaan ogaado aabbaha dilay wiilkiisa sababta u dilay maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay. In kasta oo ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo caddaynin sababaha keenay in aabbahan uu wiilkiisa oo hadda soo qaangaaraya uu dilo, haddana dadka diriska la ahaa oo aan wax ka weydiinay saaka waxay noo sheegeen in aabbaha iyo wiilkaba ay ku murmeen in wiilka uu u wareegto guriga hooyadii. Waxaana la sheegay aabbaha iyo hooyada dhashay wiilka inay mar hor kala tageen. Buuq ayaa dhex maray aabbaha iyo wiilka, taasoo keentay in aabbaha uu toorre ula baxo wiilkiisa. Ilaa shan jeer ayaana sida la caddeeyey uu ku dhuftay oo qeybaha sare ee markaasi jirka uu uga dhuftay, haba u badnaadaan dhinaca dhuunta oo markaasi uu toorreda ugu dhuftay, sida xataa taliska booliisku saaka ay sheegeen.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado aabbaha wiilkiisa dilay ma la qabtay? Haddii la qabtayna yaa qabtay, ma booliiska ama shacabka?
Waa mahadsan tahay. Ciidamada boliiska ama ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa waa berigii saaka gacanta kusoo dhigay Cumar Ibraahim oo ah aabbaha wiilkiisa xalay ku dilay magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana sida ay sheegeen ay kasoo qabteen deegaan lagu magacaabo Halgan oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo warbaahinta la hadlay ayaana sidaas caddeeyey. Waxa uu sheegay in hadda uu ku xiran yahay aabbaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, islamarkaana baaritaano ay ku wadaan wixii keenay in wiilkiisa uu dilo, oo ay qayb ka tahay in caafimaadkiisa iyo markaa la baaro.
Waa mahadsan tahay. Ka waran bulshada deegaanka, arrintan sidee u saameysay?
Aada umahadsantahay Zakariye. Hadalhaynta ugu badan maanta dadyowga magaalada Jowhar waxay ahayd arrintan, iyagoo markaasi dadka wax iska weydiinaya suurtagalnimada aabe wiilkiisa oo hadda soo qaangaarayo oo ah markaa jooga waqtigii la rabay in uu markaa xoogga wiilkiisa u baxsado in uu dilo, sababaha ku kalifi kara, iyadoo dadka inta badan waxyaabaha isweydiinayeen taa ugu horreysay.
Aad ayaana magaalada Jowhar maanta bulshadu ay uga hadal haysaa dhacdada xanuunka badan ee xalay ka dhacday magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bahda saxaafadda, aad aad u mahadsantihiin. Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda xala ka dhacda degmada Jowhar oo yacni aabba uu ku dila wiilkiisii. Waa dhacdo nagu naadira, yani maaragtay, ma aqaano, kama dhicin magaaladan weli. Marka insha Allahu xalay markii dhibku dhacay, adiga abaara 5ta ilaa fiidnimadii maqribkii ayay dhacday. Annagu haddaannaha booliiska, ciidamada booliiska, markiiba waa tagnay, waa raadinay, yani maaragtay, meydkiina waa soo aragnay, ninkiina waa ku raad joogno, waan dabagalnay, waa carariyey. Marka uu dhibka geystay wiilka wuxuu ku dhuftay adiga ilaa shan midiyood camal uu ku dhuftay wiilku, markiiba naftaa ka baxday. Annaga markiiba haddaan aragnay ninka waa raadinay, waa weynay, waa baxseeyey. Xalay ilaa xalay waa daba joognay. Waxaan ka soo qabnay tuulada Halgan saakay 10 saac, 11 saac, 10 xilligii 11-ka saac salaada lagu jiraan soo qabannay, waana ku guulaysanay. Ilaahay yaa mahaddaas iska leh. Haddana wuxuu joogaa saldhigga ayuu ku xiran yahay ninkaasina. Yani maaragtay, waxaan la wadaagi doonaa markii ay noo soo dhammaato baaristiisu bahda saxaafadda iyo maxkamadaha ay khusaysa ayaan la wadaagi doonaa haddii la yidhaha.
Aad buu mahadsan yahay. Bakistan ayuu ahaa oo ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuu mahadsan yahay, idinkana waad mahadsantihiin daawashadiina. Runtii dhacdooyinka noocan oo kale ee Soomaaliya waa wax ku cusub. Mar dhowaana waxaa jirtay hadal kale oo ahaa ama wiil Soomaali ah oo ku noolaa qayb ka mida waddamadan Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, in aabbihiis uu qalay. Runtii dhacdooyinka noocaas oo kale way soo laalaabanayaan. Waxay u ficnaan lahayd bulshada, culammada iyo Soomaalida, dadka waxgaradkaba inay sameeyaan wacyigelinta ku aadan. Runtii tan hadda dhacday ee ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar, iyadana waxaa mararka qaar sababto in kala fogaanshaha waalidka markii ay kala tagaan oo kale in caruurta lagu doodo, lagu murmo. Dabcan ragga qaar ilmahooda waa loo diidaa markii ay hooyada kala tagaan, way dhacdaa. Laakiin waxay ficnaan lahayd haddiiba loo diida xalku inuu noqdo waxaa ku awoodid si kadibna faraha ugu qaad, ha haysato hooyada dhashay. Hooyadana waa ficnaan lahayd canuga iyo aabihiis inaysan kala jirin. Dabcan way jiraan hooyooyin badan oo marka la furo kadib ilmahooda waalidka aabbaha aad ugu diiday inay la xiriiraan, inay la kulmaan, inay maalmo la joogaan. Mararka qaarna way dhacdaa taas. Waa wax mataqaanaa mararka qaar waxaa keeni karaa sidhi karaa canuga aad loo jecel yahay hooyadiis markay aad u jecesha aabbaha ayay jecesha Allah Soomaalida maamahada sidaasay dhahan. Waad mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Waad mahadsantihiin.